Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawade, halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawow wararka aan ku hayno. Waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo diiday doodii qareenka dowladda federaalka iyo sida ay u dhacday dacwadii xisbiga Himilo Qaran. Mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka oo xalay lagu qaarijiyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha telefishinka Horn Cable oo ka hadlay xiritaanka xaruntoodii magaalada Hargeysa. Taliyihii sirdoonka Puntland ee gobolka Mudug oo xalay lagu qaarijiyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada amniga oo xalay qof shacab ahaa ku dilay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha booliiska maamulka Somaliland oo usii hanjibay Cabdiraxmaan Ciro iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Hargeysa. Wararka dibadda aan idin helan waxaa ka mid ah ismaamulkii 10aad oo la filayo in uu kusoo biiro dowladda Itoobiya. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad Novembar 2019. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho xogaha doahsoon ee halkan aan kusoo gudbinno, kuna soo dhawaada warkeenii oo fidsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalay lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Koox bastoolada ku hubaysanaya xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku weerartay gaashaanla sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dilka taliyaha ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Suuq Barwaaqo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kooxdii xubeysneeda dilka ka dambeysay ayaa waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen, waxaana mas-uuliyadda dilkan sheegtay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn guriga uu ka degnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo sheegeen in xilliga dilka dhacayay ay goobta joogeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, waxaana marxuumka la dilay la sheegay inuu isku diyaarinayay inuu aado masaajid u dhowaa, maadaama uu isku diyaarinayay dukashada salaada maqrib oo xilligaas la joogay. Al-Shabaab ayaana sheegatay dilka marxuumka, waxaana ay sheegeen inay dileen taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee Puntland. Maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda uu xisbiga Himilo Qaran ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Dacwadan ayaa ku saabsan ishor istaag lagu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo uu doonayey in uu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona kusii wajahnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamadda ayaa ku bilaabatay diidmo qareenada dowladda ay ku doonayeen in ay meesha uga saaraan gebi ahaanba kiiska lagu gudbiyo, islamarkaana xukuumadda looga leexdo dacwadan. Kiiska ee shalay ayaa waxaa ku saabsanaa su-aal ah: maxkamadda sare ma qaadi kartaa dacwadan mise ma qaadi karto? Waxaana dooda ugu weyn ee qareenka dowladdu ay ahayd in maxkamaddu aysan sharci u lahayn in dacwadan ay qaado, maadaama aysan ahayn dacwad maamul. Qareenka dowladda ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu ka dacwooday in xuquuqda muwaadinka lagu tuntay, taasi oo dacwadda ka dhigaysa mid dastuuri ah oo sidaas darteed aysan maxkamadda sare qaadi karin, maadaama aysan ahayn maxkamad dastuuri ah. Qareenka dowladda ayaa sidoo kale ku dooday in madaxda ee qareenka xisbiga Himilo Qaran uu yahay shaqaale dowladeed, aanu geli karin kiis ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, qareenka xisbiga Himilo Qaran ayaa ku dooday in qareenka ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ah uu yahay mid maamul oo saameyn ku yeeshay muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana dhaliilay dhibaatooyin waaweyn oo lagu tuntay xuquuqdii muwaadinka Soomaaliya. Waxaa guulaystay doodii qareenka xisbiga Himilo Qaran, iyada oo maxkamaddu ay go'aamisay in dacwaddu ay tahay mid maamul, islamarkaana uu jiro qaraar maamul laga dacwoon karo, iyada oo maxkamaddu diiday ishor istaagkii qareenka dowladda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa aqbashay mid ka mid ah doodihii qareenka dowladda, waxayna go'aamisay in madaxii qareenka xisbiga Himilo Qaran laga saaro kiiska difaaca qareenada, maadaama uu noqday shaqaale dowladeed. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib laskugu soo naaqdo muddo 5 maalmood ah, taasi oo ah codsi ka yimid.
Qareennada xisbiga Himilo Qaran si ay usoo dhammaystiraan dacwadooda. Dabley hubaysan ayaa xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee laga soo doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed dalkan. Marxuunka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Duun, waxaana uu u geeriyooday rasaas ay la dhaceen koox dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bastoolada salaadii maqribka kadib. Dableyda dilka geysatay ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay laba ruux, waxaana la sheegay in si deg deg ay goobta uga soo baxsadeen, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Ciidamada ammaanka Afgooye ayaa waxaa la sheegay in dilka kadib ay goobta gaareen, waxaana ay la sheegay in baaritaano kala duwan halkaas ay ka sameeyeen. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay ka dhacay degmada Afgooye, islamarkaana loo geystay mid ka mid ah ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa horey dhowr jeer degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose uga dilay xubno ugu badnaa odayaal dhaqameed iyo sidoo kale ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka dalkan. Agaasimaha telefishinka Horn Cable ee magaalooyinka Soomaaliya ka howlgala, Maxamed Cabdi Sheikh, ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay telefishinka Horn Cable iyo sidoo kale tabaftirihiisii Cabdulqaadir Suleymaan Cadoy, ayaana waxaana lagu xiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay in amarka lagu xiray tabaftiraha iyo TV-gaba ka soo baxay wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Deriye, isaga oo sida uu sheegay aan sifo sharci ah u marin, waxaana uuna carabka ku adkeeyey in rabitaanka wasiirka keliya ay haatan ku xiran yihiin. Waxyaabaha loo cuskaday xariga tafaftiraha TV-ga iyo sidoo kale xarunta telefishinka ay loo xiray ayaa lagu sheegay in ay xiriiriyeen warar uu TV-gu ka baahiyey hay-adda duulista Somaliland oo ay cabasho ka muujisay iyo weerar aysan xukuumaddu ka geysatay gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Agaasimaha ayaa sheegay in xukuumadda caadifad ay u qabto loogu geystay xarigga tabaftiraha iyo sidoo kale xarunta telefishinka ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa xalay toogasho ku dilay nin ku hubeysnaa bastoolad. Dilka ruuxaas ayaa la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Siliga Amerikaanka oo u dhow daarta Saybiano ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa ka shakiyey ninkaas ku hubeysnaa bastoolada, waxaana ay ku amreen in uu istaago, balse waxa uu iska diiday in uu bistoolada dhigo, waxaana sidaas darteed rasaas ku faray ciidamada dowladda, isla goobta uu ku geeriyooday. Ciidamada ayaa uga daba tegay gaariga rag ninkan uu ku dhuuntay, sida ciidamadu ay sheegeen. Weli lama oga cidda ka tirsanaa ruuxaas la dilay, waxaana sidoo kale ciidamada ammaanku ay sheegeen in ninkaas lagu toogtay daarta Saybiano ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay toogasho ku dilay rag dilal iyo sidoo kale weeraro ka geystay gudaha caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan, ayaa waxa uu si adag ugu jahanjabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay in uu nabadgelyada qalqalgelinayo. Taliyaha ciidamada booliiska ayaa dhammaanba faray in waajibaadkoodu ay gutaan, islamarkaana aan amniga la qalqalgelin, cidda kasoo horjeesata amniga deegaanadana ay gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadka horkacaya banaanbaxyada oo uu ku baaqay gudoomiye Ciro, waxaana uu xusay in wixii dibadbaxyo ah ay mas-uuliyadda ka saaran tahay ciidamada booliiska Somaliland, waxaana uu sheegay in cidda erkahaysa howlgalladaas ay gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ciidanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta aysan xasarad kicin, waxaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga deegaanada maamulka Somaliland. Weli warkan waxaad ka dhagaysanaysaan wararka 24-ka saac. Markana dibadda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in gobolka Sidama oo ka tirsan ismaamulka shucuubta ee koofureed uu doonayo inuu kusoo biiro dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxa ay shir jaraa-id ku qabatay magaalada Hawaasa ee dalkaas ay sheegtay In marxaladda ay tahay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu doonayo inuu kusoo biiro dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Codbixinta ayaa lagu ogaanayaa gobolka Sidama sida uu ugu tirsanaan karo deegaanada shucuubta koofureed, iyada oo deegaanka madax bannaan uu noqonayo, islamarkaana uu doonayo inuu kusoo biiro dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa hoostaga maamulo kala duwan oo ka jira wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale maamulkan hadda uu doonayo inuu ku biiro dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Guud ahaana warkeena subax waa naga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u hesho hogaha Dahsoon ee dalka ka jira. Nabadgelyo.